Ciidamada Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta howlgallo gaar ah waxay ka fuliyeen deegaano dhaca bariga Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa si gaar ah waxay uga dhaceen deegaanada kala ah Xawaalduubile, Geyfa, Gallaba iyo sidoo kale Qoor Dheere, Xarrey, Cantamadhugle, Wardhagax ee ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiye hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, ahna u qaabishanaha howlgallada gobolka Shabeellaha Dhexe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiye hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa saraakiil ciidan ayaa maantay howlgallo ka sameeyeen deegaan dhaca bariga Shabeellaha Dhexe, taa oo lagu burburiyey fariisimo ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorsheysnay, taasoo lagu soo qabtay xubno ka tirsan ay maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka lasoo warinaya in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isaga carareen deegaanaya degmooyin dhaca bariga Shabeellaha Dhexe kadib markii ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen bariga Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.